Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qeybgelaya munaasabad ka dhacda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo qeyb ka ah horumarka dhanka amniga ee dalka iyo sidoo kale shirarka muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka ay qabanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa si dadban uga hadlay shirarkii ugu dambeeyey mucaaradka ku qabanayeen Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cisbitaallo casri ah laga dhisi doono caasimadaha dhammaan maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena tacliinta la xoojin doono.
Soomaalida sida haddaata Jibriilka uga dhawaajinaya waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan. Caalamku inuuna aqbalo oona la yidhaahdo imaada, waxaad meelahaad shala ka maqneedeen oo dhan imaada, UN Security Councilka imaada, maxaan ku yidhahdaa, East Africa imaada, waxay idin dhibayo dabarada idinku xirxirnaayo cunaqabatayn laho dayn laho jini leh waa laydinka furfuray, war socda ina la yidhaahdo. Yani waa shaqo aan qabsanay, shalayna lama dhehaynin. Dadkeenna shaqo ay qabteen waay iyo dowladdeennu shaqo ay qabatay waay. Waa run, siyaasadda isriixriixay leedahay, isjijiid waa leedahay. Marmarka qaarkood dadkana dabeecada Ilaahay uma qof walba leeyaho, qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka banaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaasi xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii hala yidhaha.